Ummadaha dib u socda calaamadkooda waxaa ka mida, bay dhahdeen, cadam alistiqraar asiyaasi. Politically dad degan maaha, waa muran iyo dood iyo qarshajac maalin kasta taagan. Dunida aynu maanta joogno waxaynu ognay inaynu ku jirno afqar duwal, dunida inta u faqriisan halka ugu dambaysa. Si kooban haddaan u tilmaamno, adduunka bini aadamka ku jira munaafasa, wuxuu ku jiraa loolan, beratan uu bini aadamku u baratamayo, kala sarrayn. Ummadaha qaar waa daaleeno, waa istaageen, socodkaba waa gabeen. Ummadaha qaarna gadaal bay u socdaanba, xagga loo baratamayo iyagu uma socdaane, dib bay usii socdaan. Oo ummadaha dibka u socda calaamaadkooda waxaa ka mid ah attafakuk, inay sii burburayaan oo sii kala googo'ayaan, halka dunidu ay isku soo ururaysa ee dad badni iyo wax la raadcaynaya, kuwana waa sii kala googo'aan. Ummadaha dib u socda calaamaadkooda waxaa ka mida, bay dhahdeen, cadam alistiqraar asiyaasi. Politically dad degan maaha, waa muran iyo dood iyo qarshajac maalin kasta taagan. Ummadaha dib u socda waxaa ka mida, bay idhaahdaan, kama warramaan mustaqbalka iyo waxay damacsan yihiin 5ta sano, 10ka sano, 20ka sano ee soo socda, xaggaynu rabnaa inaynu degno, xaggaynu gaadhaynaa. Ee waxay ka warramaan inta badan wixii la soo maray, berri baa saasi dhacday iyo cayn, taariikhda horey ka warramaan, laakiin ma odorosaan waxa soo socda, xaggaynu u soconnaa. Su-aashu waa su-aal adag haddii la yidhaahdo mustaqbalka iyo sida loo dhisayo iyo ninka mutacalimkii dowrkuu ku leeyahay. Dunida aynu maanta joogno waxaynu ognay inaynu ku jirno afqar duwal, dunida inta u faqriisan halka ugu dambaysa, dhowrka waddan ee ugu dambeeya ayaynu ku qorannay. Marka laga warramayo dunida mutakhalifka ah, dadka dib u dhacay markay ka warramayaan, xagga u dambaysa ayaynu ku qorannay. Marka innagu kuwa gadaasha u socdaynu ku jirna asliyan, ee kuwa hore u socda kuma jirna baan odhan karaa. In ummade ay hore u marto, hore u socoto, ama xadaara, civilization inay dhisaan, waxay ku xidhan tahay, bay idhaahdaan, ummaddaasi intay bini aadamkeeda qadariso, dadkeedu intuu mudnaan leeyahay, qofkeeda inta ay tababarto. Walidaalika ummad kastoo qofkeeda ama bini aadamkeedu uu burburaa waa ummad xadaaradeeduna burburayso, dadnimadeeduna burburayo. Idan miqyaaska koowaad ee bini aadamka lagu eego waa qofka bini aadamka ah. Qofka bini aadamkaa intee ixtiraam loo hayaa, intee service loo samaynaya, intee aqoon la baraya, intee dadnimadiisu ay tahay waxa systemku uu ka warwarayo. Ummaduhu markay sii burburayaan dadkooda o dhan baa burbura. Siba waxay yidhahdaan saddex group hadday burburaan ummaddu way baaba'daa, bay yidhaahdaan. Haddii bay yidhaahdaan hooyadu ay burburto oo jahli iyo aqoon darre iyo dhibi qabsato. Ka labaad waxay yidhaahdaan hadduu macallinku jabo. Waa labada meelooda ugu adag ee dhallinta barbaariya. Yani matalan maanta dowladda la yidhaahdo way ugu waa number one ay ku qoraan dhowrkii sannadood ee ugu dambeeyey waa Finland. Finland maxay samaysay? Elementary schoolka, dugsiga hoose, master qof ka yari ma dhigo. Ma aha jaamacad ka warrami mayna iyo waa dugsi hoose. Dugsi hoose qof kasta oo macallinka ahi waa inuu master degree sitaa. Ma badna xisaska ay dhigaan, laakiin dad aqoon-yahana dhigaa. Toddobaadka o dhan 20 xisa ardadaba la siiyaa, 20 xisood bay toddobaadka o dhan qaataan, laakiin dad aqoon-yahana oo loo tababaray. Mushaharka macallinku wuxuu ku dhadhowaya mushaharka wasiirka. Sida daraaddeed waa dabaqada sare ee mujtamacu ka mid yihi. Ummaddii qadarisa dadka dadkeeda soo saaraya ummad hore u socotay noqotaa. Laakiin ummadda hooyada iyo gurigu burburo.
Uu burburo macallinkeeda, uu burburo bay dhahaan dadka qudwada u ah, modeliska dadka u ah, dadka dadku uu ku dayanaya aanu dad sax ahayn, waa uma aan hore u soconaynin.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.